Ka galay maaha. Anigu saxaafaddana eedayn mayo, cid kalena eedayn mayo, dowladaha jiraan eedaynaya, leanna waxa weeye sharcigu wuxuu ahaa oo dastuurka ku qornaa inuu yahay afka koowaad. Haddana waxaa moodaa koowaad baa tidhi, shanaad mari uumayo. Xafiisuu ka soo baxaana ma jirto, warqad lagu qoraana ma jirto. Haddaadan Ingiliish aqoonna, waddankaba xaquuq kuma lihid. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sacabadaada biyo looga dhargaa. Xoogaa si baan u xanuunsanayaa oo haddii codkaygu googo'o raalli baa layga ahaanay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sacabadaada biyo looga dhargaa. Nin waliba afkiisa ayuu ka dhargayaa. Haddaad biology Faranse ku baratid iyo haddaad chemistry ku baratid ee luuqo kale iyo haddaad Soomaali ku baratid, waa isla kii, kama duwana. Dowladeennii horoo dhexe afka hooyo baa wax walba lagu baran jiray, wax walba iskuulaadka isagaa lagu dhigan jiray, waana lagu aflixi jiray. Haddana waxaana laku yidhi haddaadan Ingiriis aqoon, waddanka xaquuq kuma lihid. Koosiskuna wuxuu yahay, sababtu waxay tahay afkeennii baa la aasa. Ummad markii afkeedii la aasana, iyana waa la tirtirayaa. Shalay qori baa laydinku gumaysanayey, maalinba waxbaa laysku gumaysanayaa. Haddana waxaynu taagannahay in afkeennii, lacagteennii kulli la baabi'iyo. Kadib maxaan sugaynaa? Inaan addoon noqonno, slave trade dib ugu noqonno aynu dhowrayna. Marka dembiga qolada leh ha la saariya xafiisyada dowladda, dib ha loogu noqdo. Dowladdu waraaqaha ay ku shaqaynayso oo Ingiliishka ku soo baxaya, weliba intooda badan waa anfab, haddaad sii akhrisid lama fahmi karo, ku soo baxahaya in la saxaa loo baahan yahay. Luuqada koowaad in laga dhigo Soomaali baa loo baahan yahay. Wasaaradda warfaafinta ee hadda jirta hambalyaan u hayaayo, sababtu waxay tahay taariikhay soo noolaynayaan. Habeenay 100 jiro, 100 sano jir sayidkiiya noo xusaan, habeenay Soomaali keenaan, habeenay hidiya dhaqan noo keenaan, ha jireen baan leenahay. Intaasoo waa xusuus. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dadka iyaga kan qoraxda casarka joogtaa yaysan idin halaagin ee waxaa samaysaan afkiina hooyo ku dheganaada. Waad arkaysaa hooyo intay kuu timaado ku dhahaysa, "Macallin, ilmahayga luuqada bara ii sheeg." Laakiin arki maysid hooyo ku dhahaysa, "Macallin, ilmahayga Soomaaliga bara ii sheeg." Waayo iyana Soomaali haddeerto ma taqaan, odagu ma yaqaan, kulli Ingiliish anfaa baan guryaha la fadhinaa. Waxaan codsanayaa dhallinyaroy, afka hooyo baababa ka dambeeya tirtiristiisa, inaad kacdaan oo afka hooyo aynu u wada istaagno. Afkaaga adaa iska leh, waa waxa keliya oo aad wax ku heli kartid, waa waxa keliya oo aad maaragtay meel ku mari kartid, waa waxa keliya oo wax ku baran kartid. Adduunka waxaa arkaysaa nin dhan ama dhakhtara ama barofesoora oo haddaad soo ag istaagtidood Ingiliishkii kula hadal istiraado wax weydiiso, madaxuu ruuxaya, ma doonayo inuu ku hadlo, luuqadiisuu ku hadlaya. Hadduu Shiinis yaa Jiinu kugula hadla, waa inaad qof raadsataa. Hadduu wax kale yaa wax kale. Innagu waxaynu nahay dad si degdega, xaalad degdega ku ilaawi kara waxoodii, dad si degdega loo dhaqi karaynuna. Marka hadalka waxba badin mayo. Waxaan codsanayaa in afka hooyo dib loogu noqdo. Dowladdii horoo dhexe kharash badan baa uga baxay, ololaa loo bixi jiray, baadiyaa la mari jiray, masaas baa dadka ku qaniini jiray iyadoo la lugaynayo. Dhibaatooyin baa afkaa loo soo maray. Afkaana cayaar kuma imaan, marxalado kala duwan buu soo maray. Marka afka hooyo, dhallinyaro, idinkaa iska leh, ha loo kaco, ha loo kaco. Ingiliishku waa luuqa nin leeyahay, wax kaa raacayaa ma jiraan, laakiin luuqadaada ku barya tag, luuqadaada wax ku baro, luuqadaada Ilaahay ku bari. Waxaan idiin rajaynayaa khayr.
Waxaana idiin rajaynayaa inaad afka hooyo dib loogu noqdo, iskuulaadkana laga dhigo, curriculumkana lagu daro. Wasaaradda warfaafinta baa hadda mas-uuliyaddu saaran tahay dabagal inay ku sameeyaan. Saxaafadda waxaanan ku eedeynayn. Hadda adduunka o dhan baa khaldan, xafiisyada o dhan baa khaldan. Maxaa agagaarku ah? Kulligood waa khaldanna. Anigu waxaan rabaa inaan Ingiliish ku hadlo, kan Ingiliish buu rabaa, wasiirku Ingiliish buu rabaa. Marka Ingiliishka intaynu iska dayno, aynu xaqiiqdiyo koobka runta iskugu nimaadno. Afka hooyaad leedahay oo Soomaaliga ah, afkiina hooyo ku hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.